Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Okay, bismillah, chapter 5 asagana wuxuu ka hadli doonaa circulatory system, systemka wareegga dhiigga. Introduction uu ku bilaabana as usual, which is our body cells need a constant supply of food, oxygen and elimination of waste products or metabolic wastes. So the human body has effective system for transportation, and this system is called the circulatory system. Introduction qaabkaas ah ayaa ku yaala buugga. Chapterkan wuxuu ka hadli doonaa components of circulatory system. Specific objectives of this chapter waxaa ka mid ah, chapterkan markuu dhammaado ardayga waa inuu awood u leeyahay inuu sharaxaad ka bixin karo muhiimadda circulatory system uu u leeyahay human body. Waxaa kaloo laga rabaa inuu kala saari karo open and closed system of circulation, inuu kala saari karo, inuu sawiri karo sawir label garaysan inuu sameyn karo oo ku saabsan circulatory system of grasshopper and a circulatory system in humans. Inuu isbarbar dhigo structure and functions of an artery, a vein and a capillary. Inuu isbarbar dhigo, isbarbardhig uu ku sameeyo saddexdoodaas. Inuu kala sooco the three types of blood cells, inuu kala yaqaano blood cellska iyo noocyadooda, inuu sheego blood groupska and describe their compatibility in blood transfusion marka la sameynayo, sida ay compatible isugu yihiin dhiigyada kala duwan inuu sheegaa laga rabaa. Waxaa la rabaa inuu qeexo main diseases that affect the circulatory system. Chapterkan wuxuu ka kooban yahay section 1, circulatory system. Sectionka labaad wuxuu ka hadlayaa gaar ahaan si gaara human circulatory system. Waa general overview of circulatory system sectionka koowaad. Kan labaadna si gaara human circulatory system uu ku saabsan yahay. Section 3, heartbeat and cardiac cycle uu ka hadli doonaa. Chapter section 4 wuxuu ka hadli doonaa blood vesselska iyo noocyadooda, then blood flow in the body, sida dhiigga u socdo. Section 6 dhiigga naftirkiisa uu ka hadli doonaa iyo componentskiisa. Section 7 wuxuu ka hadli doonaa blood clotting and wound healing, sida ay noqonayaan. Blood groupska ku xigo waxaa lagu soo gunaanadaya chapterka cudurrada ku dhaco circulatory systemka bini aadamka. Methodologyga la raacayo saddexdana ka mid a, kuwo kalena waa lagu sii dari karaa sida uu hadba u arko macalinka. Discussion in la sameeyo mawduucyada qaar, sectionska qaar in ay u baahdaan sawirro iyo waxaa laga yaabaa in wax la tuso ardayda, demonstrations ayaa lagu gudbinaa kaasoo kale. Qaarna waxay u baahan doonaan tijaabo in la sameeyo, experiments lagu gudbin doonaa. Chapterkan waxaa ku jirto almost 10 activity a ku jirto, qaar ka mid ah ayaa meelaha soo socdo ku sharaxi doonaa. Study figure 5.2, then discuss the questions below in groups. 5.2 wuxuu ku yaalaa buugga, textbook ku yaalaa, sawirkaas fiiri, kadibna ka jawaab su'aalaha soo socda. Sawir 5.2 waa kan halkan noo yaallo. Kadibna sawirkan intaa fiirisid oo wadnaha muujinayo, kadib su'aalahan ka jawaab. Why the wall Of the left ventricle is thicker than the wall of the right ventricle? Sababta uu uga thicksan yahay, and what is the importance of this thickness? Ahmiyad maxaa ahay leedahay thicknesskaas ka muuqdo ama farqigaas labada u dhexeeyo labada ventricle? Waxaa isbarbar dhigtaa bicuspid iyo tricuspid valves, semilunar valves, in terms of location and function. Adoo u fiirinaya meeshay ku yaalaan iyo shaqadooda, isbarbardhig ku samee. What type of blood is transported through both pulmonary artery and pulmonary veins? Jawaabaha oo dhan waxaa laga helayaa sawirkan. Slide-kan soo socdana wuxuu sharaxi doonaa macalinka waxaa looga baahan yahay iyo jawaabihii su-aalihii aan soo marnay. Macalinka waxaa laga rabaa ardayda inuu guide u noqdo oo uu tuso sawirka, si carefully ay sawirka u fiiriyaan, uu xaqiijiyo su-aalaha inay fahmaan ayagana, kadibna ay ka jawaabaan su-aalahaas ayagoo sawirka fiirinaya. Waxay reference ka dhigan karaan biology books ama waxay aadi karaan toos internetka si ay su-aalaha qaar uga jawaabaan. Answerskii kooban ayaa meeshan ku yaallo, question 1 iyo 2 iyo 3 answerskooda. Assessments of this chapter waxaa more like other chapters. Assessment systemka inta badan waa isku mid, marka laga soo tago self assessment and peer assessment oo ardayda ka dhexeyso individually iyo as a group. Assessmentskan kale waxaa sameynayo macalinka. Individual assessment inuu sameeyo qof walba iyo progresska uu sameynayo. Haddii ay usoo baxdo progresskaas ardayda ay sameeyeen qaar ka mida inay liitaan, inuu la imaado remedial work oo ardaydaas uu kusoo kabayo, levelkoodana kor uu usoo qaadayo. Techniqueska uu wax ku qiimeynayo waxaa ka mid ah observation, tasks, written tests, assignments, quizzes, written questions and answers at the end of the chapter ayaa ka mid ah. Learners progress report ama records inuu mar walba haysto learner walba iyo improvementiga uu ka sameeyey chapterkaas intuu baranayo, wixii uu ka bartay iyo wixii uu meelihii uu ku liitay, wixii laga kabay, all detailed report oo ku saabsan ardayda individually.
Murtida dhuux aqoontiisa baro, lagama maarmi.